Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa mar kale sii adkeeyay taageeradooda Soomaaliya iyo ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa si wadajir ah u xaqiijiyay taageeradooda aan leecleec lahayn ee ku aaddan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Labadan hogaamiye ayaa si adag u diiday tallaabo kasta oo lagu tilmaamay gooni goosad oo khatar ku ah jiritaanka qarannimada dalkan ku yaalla Geeska Afrika iyo in waxba kama jiraan uu yahay ictiraafkii Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu faahfaahiyey kulan heerkiisu sarreeya oo labada hogaamiye ay ku yeesheen magaalada Riyaadh intii ay socotay booqashada rasmiga ah ee halka maalin qaadatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tegay dalka Sacuudi Carabiya. Labada dhinac ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la dhowro xasiloonida, horumarka iyo daryeelka shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo ka digay in la abuuro nidaamyo isgarab socda oo wiiqaya midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa kulankooda si aad ah uga cambaareeyay tallaabadii ay dhowaan ay qaaday Israa'iil ay sheegtay inay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Kulankan Riyaadh ay ku yeesheen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayaan dadaallada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu ilaaliyo midnimada Soomaaliya xilli ay jiraan cadaadisyo shisheeye, iyadoona hore dowladda Soomaaliya ay go'aan adag ay ka qaadatay xadgudubka Israa'iil iyo aqoonsiga ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Si kastaba, tani Israa'iil markii ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin waaweyn oo lagu adkeynayo laguna ilaalinayo midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.